Booyada oo sacahan oo 20 saacad camal ay kasoo herto, marka horentana kontameeye ay ahaayeen, waxay cabayeen $100 ay maalinka ku cabayeen, taas oon aad ugu qarash beelnay oon ku dhibaatoonnay, haddana aan gacmadaysana waxba aan haynin.
Shirkadda Hormuud Foundation oo maalmihii ugu dambeeyey gargaar biyodhaamina ka waday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkan Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo ay ka jiraan xaalado biyola'aaneed oo saameeyey dadka iyo dunyada, ayaa waxay maanta shirkadda gurmad biyodhaamina u samaysay dadka iyo dunyada ku nool deegaano dhowra ee ku yaala galbeedka gobolkan Hiiraan. Deegaanada shirkadu biyodhaaminta ay ka samaysay waxaa ka mid ah deegaanka Farlibaax, Maroodile, Ceeldaad, Baadikeen, Caag Sibire, Quracle, Ceelcadde iyo deegaano badan oo kale oo dhammaantood ka wada tirsan galbeedka gobolkan Hiiraan oo ay ka jireen xaalado biyola'aaneed oo halisa kadib markii ay gureen dhammaan balliyadii iyo baraagihii dadku biyaha ay ka cabi jireen. Sidoo kalena qaarkood ay gureen ceelal biyoodidii ku yiilay deegaanadaasi, halka qaarna ay biyo yareeyeen abaarta ka jirta deegaanadaasi awgeed. Qaar ka mid ah dadkii shirkadu biyodhaaminta ay u samaysay ayaa uga mahad celiyey, waxaana ay sheegeen in biyaha ay ku iibsan jireen lacago aysan awoodin, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin gurmadkan biyodhaaminta ah ee shirkada Hormuud Foundation ay u samaysay, ayagoona geesa kale ka hadlay dhibaatada nololeed ee ku haysata deegaanadaasi iyo sida abaarta ay u saamaysay.
Oo Ilaahay ka cabsanaayo oo maalkoodii ugu deeqay dadka eheladooda oo walaalahooda oo Soomaalida ah oo tabaalaysan oo abaarta ay halakaysay, waa ugu mahad celinaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Waana soo gaareen waxay noo soo direen, waana soo gaareen, gacantaan ku haynaa. Ilaahay mahadaa noogu celinaynaa, ayagana mahadaa noogu celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa sida dadka deeqda bixiyo, sida Hormuud oo kale in lagu daydo oo dadka islaamka ah oo ay abaaraha hayaan loo gargaaro, oo Ilaahay idinkii dadkaas abaaraha ay hayaan loo gargaaro, oo haddii Ilaahay kulo Hormuud si ay wax u bixisa loo bixiyo. Alxamdulillah, Hormuudna waxaan ka codsanaynaa Allah waxooda u barakeeyo, waxooda Allah u barakeeyo. Waa u ducaynaynaa inay dadkan maanta bisha lagu jiro Maarsa waaye, waa meesha ugu darneed, inay wixii ay keeneen wax sii socda ay noqdaan oo inta awooddooda ay lag tahay ay wax gaarsiiyaan.
Kulley waxaan u arkayaa annaga maanta ummad oo ilaa xagaagii hore iyo hadda dhexdooda biyo dhaamino hayso oo daalaanahay. Baabuurtaan weyn waa awoodi wayne, marka dhinacyo yar yar waxay noo keenaan biyo $100 hal beri la cabnaa 100, haddana waa awoodi laana marka.
Waad awoodi laadiin.
Waxaas ahay malo ama ariya kulli xoolo waa soo gagaabteen. Geel awalow waa noo aroori jiri, hadda waxaa waaye 3 habeen iyo saddex afar lix habeen oo sii arooray. Hadda aroorku waa noo gaari layahay, waa u dhamaatay, caatawadu waa u hayaa. Ariga sida oo kale waa gagaabteen, xoolo ma jiraan hadda. Marka ummaddii oo dadkii ilmihii carruurtii iyo waxay kastaa noo soo horey abaarta ka soo horay, hadda aan la codsano waynaa inay nala soo gaarsiiyo hay-adaha adigu gargaar aan ka helno.
Kulley ilaah maad waa ku mahadsannahay, waa ku mahadsan yihiin Hormuud, waa mahadsan tahay. Marka biidhaamiska waana soo gaarsiiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Marka baabuurtii asal waxay ahaan jireen $150 ay ahaan jireen, haddana 200, 300 hataa kugu keeni mayna ay taagan yihiin.
Waa garta.
Marka dadkina waa baahi aad haysta wallahi. Ereyga hadda maanta cabaa waxay u tahay sagaalay u tahay dadka xaaladiisa, wallahi caadi ma ahan. Hoosna meel asray ku maadis guur lahayd, hoosna biyahaas aadi lahayna meel soo dhaqaaqana ma lahay oo ma gaari kara baariga. Kulley meeshan waxaa la yidhaha Libax Kiiro baa la yidhaha. Marka 75 kilomitir ay u jirtaa Ceelcadda. Kolley baabuur oo keeni jirtay, baabuurtina waxay ku keeni jireen 190 ilaa 200, saasay ku keeni jireen.
Oo dollar.
Niico ugu yar ah 170 qaadanaysa.
Oo dollar.
Oo dollar, haa, $170.
Waa garta.
Dadka xaaladiisa cariiri waaya, xoolihii asray ku magaalo gaari mahayiin oo magaalo wax u gaaraa ma lahan.
Wallaahi walaalo, waxaan u aragnaa si wanaagsan oo wacanaan u aragnaa. Waxaan iska nahanay ummad Soomaaliyeed oo muslimiin oo dhibaataysan. Waxaan joognaa meel oo leelahay aad u fogo, biyaha ka dheer. Adduunyadii way noo gaari weysay, abaaraha imaaday oo xag Ilaahay ka imaaday la'alligeed ayaan u gaari weynay. 70 kilomitir wax leeg camal ay noo jiraan biyaha. Marka walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed inoo keeneen aadan ugu mahad celinayna. Waxaa naga caawini jiray walaalaha oo reer baadiyaha marka hore isira caawin jiray oo adduunyadooda ayaga isxilqaamay oo gaadiid gatay oo booyado saartay, kuwaasoo markii dambe ka gadan jirnay oo lacaga ka siina jirnay. Halkii booyada oo sacahan oo 20 saacad camal ay kasoo herto, marka horentana kontameeye ay ahaayeen, waxay cabayeen $100 ay maalinka ku cabayeen, taas oon aad ugu qarash beelnay oon ku dhibaatoonnay, haddana aan gacmadaysana waxba aan haynin.
Hormuud Foundation ayaa noqotay shirkadii ugu horeysay oo ka jawaabta cabashada dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ku haystaan gobolka Hiiraan, iyadoona shirkadu biyodhaamin u samaysay dadka iyo dunyada ku nool in ka badan 100 deegaan oo ka tirsan bariga iyo galbeedka gobolkan Hiiraan.
Waxaana meesha ka maqan islamarkaana isweydiinaya shacbiga Soomaaliyeed waxaa maqnaysiiyey doorkii ama kaalintii looga baahnaa hay-adaha samafalka, madaxda dowladda federaalka iyo guddiga gurmadka qaran ee abaaraha, oo iyagu aanan weli wax gurmada soo gaarsiinin dadka abaaruhu ay ku haystaan gobolkan Hiiraan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.